Ama Somaliland ha xukunto, ama dadka deegaanku ha xukumaan, ama maamul gaaraba ha dhistaane, mar kasta waxaa meesha furan oo ah dow aan laga gudbi karin in maamul in deegaanka ka jira iyo kala dambeyn iyo nidaam ay tahay mid waajiba. Laakiin waxyaabaha u mudan ee la filaya inay soo baxaan waxaa ka mid ah in dadka deegaanku ay ku adkaystaan ciidanka Somaliland ee kala duwan ee deegaanada kala duwan ka yimi aan deegaanka ahayn inay deegaanka gobolka Sool ka baxaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaynu falanqeyn kooban ku eegi doonaa shirka ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ay yeesheen madaxda iyo sidoo kale madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dadku ay si weyn isha ugu hayeen. Waxaa ka soo bixi doona shirkaasi. Falanqeyntan waxaa igala qayb gelaya Hanad Cabdi Yuusuf oo inta badan arrimaha falanqeynta falanqeeya wixii markaa taagan. Bal marka hore ka waran shirkaasi iyo siduu hadda ku furmay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Shirkaasi waa shir weyn oo ka mid ah shirarkii ugu miisaanka cuslaa ee deegaanada Somaliland ka dhaca. Maanta ayuu ka furmay degmada Laascaanood oo ah xarunta looga arrimiyo gobolkaasi Sool. Runtii waa shir miisaankiisa leh, dabcanna waxaa ku gadaaman isdiidooyin fara badan marka loo eego siyaasadda Somaliland, ta Soomaaliya, ta Puntland, ta geeska.
Dadku waxay aada u sugayaan maadaama shirkan qabanqaabadiisa iyo sida uu socdaa in muddo ay socotay, shirkani maxaa la fili karaa ama la is odhan karaa shirkaasi uu ka soo baxaya?
Horta sida aynu ognahay shirku maanta uu furmay oo weli qodobadii ka soo baxay ma hayno dabcan, oo waa la sugayaa. Laakiin waxaa inoo muuqata uun in shirkaasi dabcan uu mar kasta danaha deegaanka iyo hadda xaaladda deegaanka waxa ka taagan waxa u adeegaya 80% inay ka soo baxaan. Waxaynu hore u wada ogeen inay soo baxeen go'aamo ka soo baxay guddi ay dadka deegaanku iska xuleen oo ka koobnaa 30 qof. Marka go'aamadii ay soo saareen guddigaasi waxaa inoo muuqata inay shirkani uu noqon doono shir go'aamadii lagu sii ayido. Dadka qaar baa ku doodaya waxa macquula shirka inaanu ka soo bixin go'aamo midaysani. Sidoo kale dadka qaar baa ku doodaya shirka lagama yaabo inay go'aamo ay Somaliland dowladdu ka naxda ka soo baxaan. Dadka qaar baa ku doodaya waxa ka soo baxaya go'aamo adag. Marka inagu markasta waxaan taagannahay shirka waxa ka soo baxaya oo ay u badan tahay go'aamo u adeegaya danaha dadka deegaanka.
Waxaa dadku ay aada ugu dhawaajinayaan amaba la filayaa amaba la is leeyahay inta badan maamulka in ay maamul ay ku dhawaaqi doonaan, oo weliba maamulkii Khaatumo oo dadku ay aada ugu dhawaaqayeen markay garaadada soo dhaweeyeen, garaadadii ugu badnaabaa fadhiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddiiba go'aamo kuwaas la mida in maamul oo kale ay soo saaraan, maxaa ka dhalan kara bal isleeyahay?
Horta caadiyan dadka deegaankaasi waxay kala siman yihiin dadka kale reer Soomaalida oo dhan oo maanta maamul u kala fadhfadhiya inay dad maamula noqon karaan way kala siman yihiin. Laakiin aniga iima muuqata aragti aan dabcanna isma lihi hadda si deg deg ah shirka go'aamada ka soo baxaya waxaa ka mid noqonaysa inay maamul gaar ah samaystaan. Laakiin waa macquul inay ka soo baxaan go'aamo banaanka u saaraya systemkii meesha hore uga jiray oo ahaa inay dowladda Somaliland gobolka xukumaysa.
Marka maxay noqon karayaan qodobada hadiiba aanan la filan karin in ay maamul gooniya ku dhawaaqi karaan? Qodobada kale saameynta le ee ka soo bixi kara maxaa is leedahay in Somaliland ay
Tusaale ahaan maanta in ay dhahaan dadka deegaanku maamul baan samaysananaa iyo in ay dhahaan maamulka ha naga baxo, labadaasi qodob waxaa moodaa inay hal meel isku imanayaan. Tusaale marka go'aamada soo baxa uu ka mid noqdo deegaankan Laascaanood ha ka baxdo dowladda Somaliland oo ciidankeega iyo systemkeegu ha ka baxaan, macnaheedu waxa weeyaan meeshan maamulba kama jiro. Marka taas haddii maca maamul kale lagu kordhisi waayo, macnaheedu waxa weeyaan maadaama meeshii uu ka baxay system hore ka jiray, system la'aan ku dhici maayaan oo dadkii deegaanka kale taladii iyaga gacanta ku haynaya, hadday odaygu ku haynayaan, hadday iyagu askar ay leeyihiin u dhiibanayaan. Laakiin mar laba wax la isweydiinaya ilaan meesha dhibaata way soo noqon kartaa, mas'uuliyadda yaa qaadaya, taasoo meesha keenaysa marnaba inaanay dhicin meesha inay bilaa maamul noqoto, ama Somaliland ha xukunto ama dadka deegaanku ha xukumaan ama maamul gaaraba ha dhistaane. Mar kasta waxaa meesha furan oo ah dow aan laga gudbi karin in maamul in deegaanka ka jira iyo kala dambeyn iyo nidaam ay tahay mid waajiba. Laakiin aniga waxaa ii muuqata hadda aragti si deg deg ah maamul loogu dhiso Oo deg deg ay noqonayso ma filayo inay halkaa kasoo baxayso, laakiin waxyaabaha u mudan ee la filayo inay soo baxaan waxaa ka mid ah in dadka deegaanku ay ku adkaystaan ciidanka Somaliland ee kala duwan ee deegaanada kala duwan ka yimi aan deegaanka ahayn inay deegaanka gobolka Sool ka baxaan. Waa qodobka ugu culus, waa xidhaalaha ugu adag ee Somaliland iyo dadka maamulka hadda jooga horyaala. Waxa kaloo dhan waxay noqon doonaan go'aamo la xidhiidha deegaanka iyo sida nabadooda loo ilaalinayo iyo dhibaatooyinkii dhacay sida loo xalinaya iyo dadkii dhintay yaa loo raacaya iyo garnaqsi iyo waxyaabo la xidhiidha ayay noqonaya. Laakiin qodobka ugu adag wuxuu noqonaya, aniga ii muuqda ee halkaa ka soo baxaya, guddigii horena ka soo baxay, Somaliland ciidankeega aan ahayn deegaankan ee kasoo jeeda gobolada kale ha naga baxaan.
Way haddiiba arrimahaasi ay soo baxaan oo ay in Somaliland maamulkeedu hanaga baxo oo ay qodobo noocaas oo kale ka soo baxaan, maxaa la odhan karaa Somaliland way u bannaan tahay amaba tallaab ahaan way qaadi karaan?
Caadiyan haddii meesha uu ka soo baxo go'aamo ka hor imanaya, Axmedow, dastuurka inoo qoran, xeerarkeenna iyo nidaamkeenna, mar kasta dee wixii laga yeelayey sharcigeenna iyo nidaamkeenna waa dhigaya. Laakiin waxaan ognahay dee cawaaqibkaasi wuxuu waxbaa ka dhalanaya, dhibaata ka dhalanaysa. Tusaale ahaan, marka dadka deegaanku ay soo saaraan go'aan ah Somaliland iyo ciidankeegu ha ka baxaan deegaanka, Somaliland waxa la gudboonaanaya deegaankii inay xukunto oo xukunkiisa ay ku xukumi sida ku xukumi lahayd waxa weeyaan inay awood iyo power meeshii ay u adeegsato. Taana dhibaata ka dhalanaysa oo dhibaatadii hore ka weyn. Tusaale ahaan, dad in meesha dagaal ka dhaco, dadka deegaanka iyo systemka iska hor yimaadaan. Taasna waxaan anigu aaminsanahay maanta inaan loo baahnayn oo laga baaqsan karo, laakiin jidad kaloo fara badan baa furan. Dadka reer Somaliland waxaan anigu aaminsanahay madaxda maanta ah inaan u baahannahay xigmad ka weyn xoog iyo caburin iyo askar. Waxaan aaminsanahay inaan u baahannahay wadatashi. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay halkaa maanta wax kastoo ka soo baxa in looga gudbo in dadka deegaanka lala fadhiisto, la qanciyo. Maanta wax kasta oo dadka deegaanku ay tabanayaan waa wax jira. Cidda xukunka haysa, haddii tahay madaxweynaha, laamaha ama ciidanka, cid kasta oo maanta systemkeena xukunkii ku jirtaa, in lala fadhiisto cidda go'aankaa soo saartay oo aan looga jawaabin wax xaaladda uga dara.
Dad badan ba waxay leeyihiin amaba arrintan ay u sawirayaan in caadifadda dadka deegaanka oo aada u kacsan awgeed xitaa go'aamada ay soo saarayaan, haddiiba go'aamo ka duwan kuwa imika aynu sheegnay ay soo saari lahaayeen, in madaxdii ama garaadadii faraha badnaa ee meesha isugu yimid taa awgeed ay uga baqayaan in go'aamo ka duwan hadday soo saaraan ay caqabad kaga timaado. In arrimahaas ma jiraan?
Horta dadku mar kasta, xooggu mar kasta waa dadka weeyaan, oo dadkan banaanbaxaya, mudaharaadaya, suuqyada gaafureegaya waa dadkii deegaanka oo dumar iyo caruur iyo dhalinyaro iskugu jira. Marka go'aanka hadday iyagu gaadhayaan, iyagaa intay shiraan oo mar hore go'aankooga gaari lahaa. Laakiin inay go'aankii garaadadoo keliya leeyahay waxay ka turjumaysaa awooddu waxay ku urursan tahay dhaqanka. Marka dhaqanku anigu ma filayo inay ka baqayaan dad shacaba ama cid xoog iyo culays saaraysa, laakiin waa midaan la isdiidsiin karin dadku mar kasta inay yihiin cidda dee masiirkoogii go'aanka laga gaadhayo. Wayse muuqataa odayaashu intooda badani inay dadka la dareen yihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa falanqeynta kooban ee aynu ku eegeynay maxaa ka soo bixi kara xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo uu ka socdo shir u socda madaxda dhaqanka ee gobolkaasi. Aad baad mahadsan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.